Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markan waxaanu ka hadlaynaa xanuunkan la yidhaahdo Burkitt's lymphoma ayaan si gaara isaga halkan ugu falanqeynaynaa waxaa keena, calaamadaha, baaritaanka iyo daweynta. Marka Burkitt's lymphoma, sida ka muuqata magaca, waxa weeyaan lymphomihii Burkitt, waa nin dhakhtarkaas loogu magac daray. Lymphomana waxa weeyaan kansarka lymphka oo ah habdhiska dheecaanada qaada, saas sawirkan ka muuqata, oo waa habdhiska ay adeegsadaan difaaca jirku. Marka halkaas waa ka ku dhaca wey. Markaas taasi waa taas. Waxyaabaha maaragtay wuxuu ka mid yahay marka xanuunada loo yaqaano la yidhaahdo non Hodgkin lymphoma buu noqonaya, marka kuwaasuu ka mid noqonaya. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan, waxaa keenaya waanu ku xigsiinayna. Waxaan ujeedaa waxa uu yahay waxa weeyaan ha ku dhaco habdhiskan dheecaanada qaadaya ama lymph systemka la dhahee, laakiin waxa uu kusii dhacayaa difaaca jidhka qaybta ka midka la yidhaahdo unugyada dhiigga cad la yidhaahdo, gaar ahaana ka la yidhaahdo B cellska, kuwa la yidhahdo unugyada B kuwa la yidhaahdo lymphocyteskaas, kuwa B lymphocytes kuwa la yidhahdo ku dhacaa. Marka wuxuu noqonayaa hal unug markuu saameeyo, waxa keeni waynu iman doonaayo maaragtay viruskan la yidhahdo Epstein Barrka markuu ku dhaco ayuu si xad dhaaf u tarmaya. Hadhow toolana marka uu qulqulkaas maro dheecaaneedkaasna wuxuu soo gaarayaa nudahaas buu soo gaarayaa, gumadkaas baan ujeedaa. Marka gumudadu waxa weeyaan waa meeshaas ay checkpointska u ah ama halkaa isugu imanayaan ay halkaa markay yimaadaan ay ku farabataanna wuxuu noqonayaa xad dhaaf. Si xad dhaaf hadduu u koro, waa arkaysaan sawirka sida ka muuqata, waxay noqonaysaa qofkii deedaanka oo dhan ama halkii uu kasoo baxaba. Waynu imanaa isagana sidoo kale noocyadiisii. Markuu kan qoorta soo baxay yahay waa kan, waa ka Afrikaanka loo yaqaano, maaragtay nooca Afrikaanka ku dhaca ee u badan. Daankaas oo kale maaragtay qanjir baan idhaahna Soomaalidu badanaa marka uu ku dhaco xanuun qanjidhaa buurma, saasay yidhahdaan, qanjirkaas ay soo buurmay. Marka laakiin qanjir maaha waxyaabaha markuu xanuunadu jiraan buurmaa, waxa weeyaan waa kuwan la yidhaahdo gumudada la yidhahdo, gumud node bay noqonaysaa. Ingiriis waa nodes, Soomaali gumud buu noqonayaa, lymph node. Markaas waa kuwaasaa buurnaada qofka. Laakiin markan waxa weeye waa kansar, saa daraaddeed buu markaa si xad dhaaf unugyadaas u tarmayaan, dee aag oo dhan bay qabsan marka. Markaas taasi waa waxa uu yahay Burkitt lymphoma. Aan u nimaadno maxaa keena. Waxaa keena ee ugu badan waxa weeyaan viruska la yidhaahdo Epstein Barr. Viruskaas ayaa ah ka ugu badan ee keenaya. Waxaanu ku badan yahay, waa ka uu keeno ku badan, aadka ugu badan yahay waxa weeyaan waa ka Afrikada la yidhaahdo ama endemic la yidhaahdo. Markaas kaas waxaana lagu kala qaadaya markuu keenayo Epstein virusku, waxaa lagu kala qaadaa candhuufta lagu kala qaadaa. Qof haddii candhuuftiisa kale kusoo gaadho, waxay noqonaysaa markaa in aad ka qaadi karto qofkaas. Saa daraadeed buu gelayaa maaragtay gumuudadaas dheecaaneedka, kabacdina wuxuu sii saameynayaa kuwan loo yaqaano unugyada dhiigga ama unugyada difaaca ee lymphocyteska, gaar ahaan B-da la yidhaahdo, kuwaasaanu maaragtay aad iyo aad ugu tarmaya. Sidoo kale xanuun kale isaga maaragtay dhanka pathology ka soo sheegnay, xanuuno kale waa keeni karaa, sida waxa loo yaqaano nasopharyngeal carcinoma. Marka tani markaan ku koobnaan casharkani, kaasi saasuu u keenaya. Wax kale oo keeni karaya isaguna xanuunkani waxa weeyaan waxa loo yaqaano dhanka marka uu tusaale viruskaasi qofkii ku dhaco, sidoo kalena amaba ay hayso ay sii raacdo kale malaria oo kale qofka ama duumada xanuunka la dhaho kaneecadu keento, in uu qofkaas ay keeni karaan waxyaabahaas in ay khalkhal geliyaan hidde-sida, gaar ahaan waxa la yidhahdo baa jira CMYC wax la yidhaahdo. Marka kuwa hadday khalkhal geliyaan waxay keeni karayaan mutation Ama khalkhal hidde-sideed translocation ah goob laba chromosome. Marka qofka bini'aadamka wuxuu ka kooban yahay 23, hooyada 23, aabaha baa qof chromosome buu leeyahay 46 lixdaas. Marka kuwa la yidhaahdo ka sideedaad iyo ka 14aad ayaa waxa isdhaafsadaan laba maaragtay qurub oo kamid ah xagga hoose ah ayay isdhaafsanayaan. Markaas isdhaafsigaasaa keenaya dhibaatada keenaya, wuxuu keenaya markaa haddii halkaas khalkhalkaas yimaado inay qofka ku dhici karto xanuunkana ku dhici karo. Sidoo kale waxaa keeni karaya isaguna aan meesha ka maqnayn xanuunkan la yidhaahdo AIDS, HIV viruska la yidhahdaana isna qofka hadduu ku dhaco wuxuu keenaya daciifinayaa difaaca jidhka. Marka isaguna waa waxyaabaha keeni karaya ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa halis iyaguna ugu jira dad iyaga qaata, tusaale qofka haddii xubin laga bedelay jirkiisa xubin kale loo geliyey, dawooyin baa la siiyaa difaaca jirka hoos loogu dhigo. Markaas kuwaas cidda qaadata immunosuppressants la dhaho iyagana halis bay markaa ugu jiraan. Haddii aynu markaa daba noocyada ku darno loo qaybiyo, waxaa la jira kan la idhaahdo endemic oo ah ku meel ka dilaaca gaar ahaan Africa ayaa ku dilaaca markaas Africanka loo idhahdo markaa Burkitt's lymphoma. Waxaan u badan yahay bartamaha Africa. Waxaa jira kan la idhahdo sporadic, isagu ah ka filiqsan ama kaan Afrikaanka ku dhicin u gaarka ahayn ee dadyowga kale ee maaragtay cadaanka ah, Mareykanka iyo Yuruba ku dhaca. Iyo kan la yidhaahdo isagana immunodeficiency associated ama kala xidhiidha marka difaaca jirku daciifo ayuu la xidhiidha, ha ahaate AIDS ama waxyaabo kale oo difaaca jirka daciifinaya ha keenaane, kaasna waa mid isagana maaragtay jiro oo saddexdaasa markaa loo kala qaybiya. Calaamadaha iyagu waxay ku kala duwan yihiin noocyadan soo sheegnay. Marka noocan la yidhahdo endemic haddaynu eegno, qofka kolley si guud waxa loo arkaya waxyaabaha kasoo baxaya dee halka, hadday tahay daanka, hadday tahay qoorta, hadday maaragtay meelaha inta badan kasoo baxay. Taasi waa taas oo uu soo baxaasa jiraya. Dhanka kale waxa kale oo uu saameyn karaa marka haddaba habdhiska kale ee jidhkana wuu saameynaya. Waa sidaan sawirka hore kusoo sheegnay, maaragtay habdhiskan dheecaanku waxa uu dee meel kastuu maaragtay maraya, meelo badan buu maraya, saa darteed wuu saameyn karaa qayb kastoo jirka kamid ah. Marka sidoo kale tusaale habdhiska dheefshiidka oo kale wuu saameyn karaya, wuu saameeyaa habdhiska neerfaha, wuu saameynaya, curyaamid buu keenaya. Dhanka taranku ka saameynayayo hadday tahay xiniinyaha hadday tahay iyo haddii ay tahay dhanka ugxansidahaba isaguna wuu saameynaya. Marka kaasi waa kaas. Kan sporadic la yidhaahdaana isaguna waxa uu u badan yahay dhanka obocda ama abdominka waxa la yidhaahdo, dhankaasuu uu soo baxyadaasi kasoo baxayaan isagu. Sidoo kale qeybaha jirka oo kalena waa saameyn karaya, dhammaantood way saameynayaan. Dhanka immunodeficiency kan la xidhiidhaana wuxuu la mid yahay kan sporadic oo kale buu la mid yahay. Waxyaabaha ay ka sameeyeen, calaamadaha guud ay ka sameyn yihiin waa qofku wuxuu dareemi karayaa daal fara badan, hadday neerfaha oo kale curyaamin bay ku keeni kartaa, dhabar xanuun bay keeni kartaa, dhidid fara badan buu dareemi karayaa waxyaabaha ay ka sameeyeen. Shuban wuu iman karaa hadduu xaggan iyo caloosha dee saameeyo. Habdhiska dheefshiidka hadduu saameeyo, saas oo kale waxa uu keenayaa inuu bararo qaybta meesha uu kasoo baxayo qofka, xumad baa imanaysa, miisaanku qofku luminaya imanaya. Marka calaamaduhu way kala duwanaan karaan, laakiin waxa weeyaan calaamado kansareed. Xagga baaritaanka waxa ugu muhiimsan ee lagu ogaanayo inuu kansarkani jiro inaanu jirin waa biopsy, walow dhanka baaritaanada dhiigga, dhanka viruskii Epstein Barr la isu diri karo, waxyaabo badan oo kale la isu diri karo, laakiin si loo ogaado kansarkan ma kansar baa soo baxani mise maaha, ma Burkitt baa mise waa mid kale, waxaa loo baahay mar walba waa biopsy waxa la yidhahdo, oo ah in laga soo jaro qofka, cad yar baa laga soo jarayaa, kabacdi waxaa lagu baaraya microscope-ka. Microscope marka lagu baaro qofka waxaa ku cadaynaya inuu yahay Burkitt's lymphoma waxa loo yaqaano starry sky appearance, ama wuxuu maaragtay yeelanayaa muuqaalka markaad cirka eegto habeenka oo kale, Nidaam noocaas oo kale ah, starry sky appearance marka loogu bixiyo. Marka waa kaas oo macrophageski iyo hawlihii iyobaa maaragtay meesha kasoo muuqanaya. Marka baaritaankuna waa kaas. Haddaynu daweynta kusoo koobno, walow kansarkan uu yahay ka ugu fiditaanka badan kansarada oo dhan, haddana ugu badan waxaa laga wadaa dhaqsaha heerka uu ku fidaya baa la eegaya, dhaqso u fidaa uu u koraya. Marka haddana se laakiin dawuu leeyahay, waa mid la daweyn karo, wax looga qaban karo. Daweyntana waxaa ka mid ah maaragtay waxa la yidhaahdo chemotherapy baa loo qof loo sameynayaa, oo ah dawooyin kala duwan oo la isku daray si kansarka fiditaanka ama maaragtay taranku tarmi loo joojiyo. Marka dawooyinka iyaga si gaar ah baan uga hadlaya. Haddii aad tahay arday caafimaadka baranaya, cashar iyo laba ka bacdi waxaan kusoo koobi doonaa chapterkan intaan kasoo qaatay ee ku saabsanaa soo baxyada iyo kansarka. Dawooyinka marka xagga pharmacology markaa kusoo gabagabeyneyna. La socod wanaagsan. Cashar dheer baan ka samayn chemotherapy-ga. Haddii aad tahay maaragtay qof halkan soo galay oo si gaara uun u rabo inuu wax uga ogaado xanuunkan, waxaad maaragtay daweynaya waxa weeyaan waa dhakhtarka ku takhasusay dhiigga la yidhahdo hematologist ayuu la xiriiri karaa ciddii ay ku dhacda laba kuma rida cidna. Laakiin adigu calaa kulli xaal, haddii maaragtay ciduna xanuunkan oo ehelkeeda ku dhaco, waxay la xiriirayaan waa dhakhtarka dhiigga iyo ka kansarka oo ah oncologist. Labada weeyaan cid ay tahay in lala xiriiro, maadaama halkan casharada halkan soo dhigay ay yihiin kuwo wacyigelineed iyo kuwo cilmi kordhineed. Haatan markaa kusoo koobaya. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.